Munaasabadan oo ahayd mid xarigga loogu jarayey Bangiga Daryeel xaruntiisa magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madasha lagu xarag jarayey Bangiga Daryeel ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, iyagoona soo dhoweeyey furitaanka Bangiga Daryeel.
Furitaanka bangiga Daryeel Bangi eeda aan ka faraxsagna. Hadal badan haama buuho walila sheegay fada way sheegay dowladda oo dambo, gadoomiyaha degmada oo dambo usii dhamaystira una ka haween ahaan hadhawaadaa leena Daryeel Bangi mar walba diyaaran ena. Dadka kale oo ganacsatada oo dalka dibadiisa jartan wali kala dardaarmaana intii wadan shoo maalgaladan kooyan.
Bangi Daryeel may waaha bangiyaalka oo hadda magaalada kor isun insha Allahu tacaala ha dhawaayana, maadaama bangiyaal badan magaaladan ka yaaleen, usuna may ku sugaan investment iyo nay ammaano fayle, maadaama aana ka hadalo magaca ganacsatada, waana ha dhawaayan insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, madaxda Bangiga Daryeel oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka xaruntan laga furay magaalada Baydhabo.
Bangiyaalka intii habadadan muhiim waaye, sababtoo ah bangiga wali qobaday ammaana lacagta oo mayl araay ummadda isticmaala soo haaye biye waana qobade meelle la kahaayaw bangu. Bangina wali in baahanyaa ammaana, amni iyo mayl araay howl fududeyn oo dadka USA ammaanadan haay usan fududaayaw.
Aniga waxaa farxad maanta ii ah Daryeel Bank in branchigiisii ugu horreeyey laga furayo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Annagoo Daryeel Bank ka tirsan board of directorskiisa, go'aankaas inaan qaadano keliya ma ahayn Daryeel Bank inaan keenno. Dadka aan ogeyn waxaa u sheegana inaan annagu nahay dad asal ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waqti badan aan gelinay, juhd badan aan gelinay inaan ka muuqano bulshada Koonfur Galbeed waxqabadkeeda maamul ahaan.
Wuxuu fududaynhayaa inaad ciddaa doonto xawaalad u dirto. Wuxuu fududaynhayaa ciddaa doonto inaad lacag ku wareejiso. Wuxuu leeyahay adeegyo fara badan oo hadda uusan waqtigu noo saamaxaynin. Daryeel Bankii waxyaaluhu ku talagalay waxaa ka mid ah in uu ka shaqeeyo arrimaha maalgelinta oo ay u horeyso, sidii hadda wadaadku sheegahayay, productyadan islaamiga ah ee ay ka mid tahay muraabaxadu.
Kasta ama financial service kasta muhiimadda iyo leta isticmaalka teknolojiyada. Marka iyadoo taas maar fikraddaas mar walba maskaxda la kaxaayo iyo may maaragtay Iftin Group may ka dadaaleena inay teknolojiyada casriga la isticmaalo.
Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu arrintaas nagu guuleysiiyo. Waxaana runtii aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Cherry Tower iyo dhammaan dadweynaha waqtigoodii noo soo huray oo kasoo qayb galay xafladan. Aad baan idinku mahadinaya.
Waxaan rabaa inaan keliya oo sameeyo mahadcelin, anigu aan u mahadceliyo inta kasoo qayb gashay furitaanka bangiga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kulligiin sida wanaagsan oo aad noo ajiibteen.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Bishaare Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha magaalada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo sheegay inay soo dhoweynayaan ganacsatada horumar ku sameynaysa magaalada Baydhabo.
Bangi Daryeel ha dhawaayaana, hasiin dhawaayaana, ha dhawaada wadankii, ha ka dhawaada. Ee dadweynahana wali in sheegane ini isin wadankii maalgalataan wala madi walba ma ahadee wali la erey lankoo lama lay dhaanta lamana sadi dhaanta la ere.
Ma eed magaaladan ka badahay furitaanka bangi may bua shishal duun oo weli may bua oo heer international eh. Arrintaas marka mayntusaas may bua ididiilaha in qaabkii localization ka guuraha may bua heer international may bua lan guuraha may bua yaan tusaas oo bangi may bua integration la suubi karo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee dowladda Koonfur Galbeed, iyagoona kula dardaarmay mas'uuliyiinta Bangiga Daryeel in bulshada ay kala shaqeeyaan wax kasta oo horumarkooda.
Kan wasaarad ahaan waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaalisaan shuruucda maaliyadda. Waa meelaha ugu muhiimsan in aan sharciga ina waafajisaan lacagta la qabanaya iyo midda la bixinayaba inay lahaataan dukumentiyo caddayn.
Beri haddii lasoo tix raaco, meel loo raac yeelan karaa.
In la hormariyo kaabayaasha dhaqaale sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, oo weliba aad aan u faraxsanahay in wasiiradii ay fadhiyaan ay quseysay, maxaan ku yidhahdaa, qaybta horumarinta. Ka ganacsi ahaan annaga waxaan leenahay marketing inaan suuq geyno, haddii laga soo shaqeeyo xoolihii, haddii laga soo shaqeeyo beerihii.
Gabagabadii munaasabadda xarig jarka bangiga Daryeel waxaa soo xiray oo madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, Shamso Maxamed Yarow.
Daryeel Bank wuxuu ka mid yahay bangiyada casriga ah oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadda kusoo biiray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ganacsatada kale oo qurbo joogta ah inay ayagana kusoo dhiiran doonaan inay deegaankan maalgashadaan oo ayagana ay kusoo dhiiradaan insha Allah. Sanadkan 2024 waa bangigii labaad oo la daah furayo ama la xarig jaraayo oo laga furayo xurunta kumeelgaarka ah dowladda Koonfur Galbeed, caasimadda kumeelgaarka ah ee magaalada Baydhabo. Waa bangigii labaad. Taas waxay caddayn u tahay in deegaanka uu nabad yahay.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Baydhabo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.